Dowladda Itoobiya waxay ka codsatay dowladaha adduunku inay siiyaan amaah lacageed oo cadadkeedu ka badan yahay 20 bilyan oo dollar. Lacagtaas ayay dowladda Itoobiya ku macnaysay inay ugu baahan tahay si ay dib uga soo kabato dagaaladii dhowaantan ka socday dalka. Wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Axmed Shide oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inuu maalmihii lasoo dhaafayba wadahadalla kula jiray hay-adaha waaweyn ee adduunka deymaha bixiyey iyo weliba dowladaha horumarsan. Waxa uu sheegay dalkiisu inuu u baahan yahay ilaa iyo 28 bilyan oo dollar oo dib loogu dhiso, kadib dowladda Itoobiya markii ay dagaal kharaar la gashay jamaadda Tigreega ah, dagaalkaasuna uu noqday mid sababa burbur hantiyeed oo ka badan 28 bilyan oo dollar. Waxaase uu sheegay dowladiisu dalalka dibadda inay uga baahan tahay 20 bilyan oo ka mid a 28-ka bilyan. 8-da bilyan ee soo hartay ayuu sheegay inay bixin doonaan dowlad goboleedada ka tirsan dowladda federaalka ee Itoobiya. Lama filayo dowladda Itoobiya inay jirto dowlad adduunka ku taalo ku aaminaysa 20 bilyan oo dollar inay siiso, xilli adduunka oo dhan laga ogyahay dowladda Itoobiya ay ku nool yihiin dad ka badan 100 bilyan oo kala duwan. Markay noqoto diimaha, dhaqamada iyo wax kastoo bini aadan ku kala duwanaan karo, dalal badan oo kuwa adduunka, gaar ahaan reer galbeedkuna, ay aaminsan yihiin in dowladda Itoobiya ay tahay dowladda ugu horreysa u sharaxan gebi ahaanba inay meesha ka baxdo, maadaama 100 bilyan oo qof aanay maamuli karin dowlad ku taalla Afrika oon weliba cadaalad ahayn, wax horumarana aanu ka jirin. Waana sababtaa tan diideysa in dowladahaasu ay siiyaan cadadka lacageeda intaa leeg haatan. Sidoo kale dagaalka Tigreega iyo Amxaarada ka dhacay ayay hadda dowladda federaalka Itoobiya ka doonaysaa ismaamulka Soomaalidu inuu lacagtaa qeybtiisa ka bixiyo. Waxaynu ognahay Soomaalidu dalka Itoobiya inay ka yihiin qowmiyadda saddexaad ee ugu badan, halka gobolkooda uu yahay kan labaad ee ugu dhulka weyn. Ugu yaraana dowladda federaalka waa mid Soomaalida uga fadhida haatan inay ku qaaraamaan lacag ka badan 1,500 milyan oo dollar, xilli aynu ognahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin kuwo iyaguba duruufaysan haddii ay noqon lahayd dalkoodii iyo dibaddaba duruufaha ku haysta. Sidoo kale shakhsiga Itoobiya ka ah wasiirka maaliyadda ee lacagta ka codsanaya adduunka ayaa waxa uu yahay nin sheeganaya uuna ku jiro dhiig Soomaaliyeed, waana mid qaaraan u raadinaya dowladaanu waxbaba ka ahayn. Kuma eka shakhsigaasoo keliya, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagu u shaqeeya dowlado kale, Soomaalinimada beddelkeedana kuba qanacsan inay ka mid yihiin dadyowgaas, xilli aanay diin iyo dhaqanba wadaagin. Isku soo wada duubo, ma filayno 20 bilyan iska daaya 1 bilyan oo dollar inay jirto dowlad diyaar u ah haatan inay siiso dalka Itoobiya, oo aynu soo sheegnay sababaha aanay u heli karin lacagaha, iyadoo weliba marka lagu sii daro ay jirto dhibaatooyin kale oo haysta dalka Itoobiya. Dhibaatooyinkaas ayaynu ku xusi karnaa dhibaatada iyo muranka kala dhexeeya dowladda Masar ee la xiriira ka faa'iidaysiga biyaha webiga Niilka. Waxyaabahaasoo dhammina waa kuwo fududayn karaa inay gebi ahaanba dhowaantan dowladdaasu meesha iskaga baxdo. Adiga ma kula tahay, daawada, inay jirto dowlad haatan 20 bilyan oo dollar siinaysa dalka Itoobiya? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid. Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal kusoo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.